Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ehelada iyo qaraabada meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin iyo asxaabteyda qaaliga ah oo marna lasoo koobi karin. Halkan kuma soo koobi kara, maasha Allah, laakiin qalbiga iyo niyadda iyo maskaxdaan idinkaga soo celiya salaan iyo dhinac walba isku xambaarsan. Asxaabe, maanta maduucayga wuxuu ku saabsan yahay, sorry, intaan maduuca u gudagelin, Soomaaliya dad aqli badan baa tihiin, dad maskax badan baa tihiin, dad aada u damiir badan baa tihiin oo aad isku jecel, inkastoo sometimes aqligu unaga yaro hooseeyaan dhihi karaa markii loo kaca wadanka iyo qeybaha siyaasadda la gala. Intaasna waa kaftan. Share-tii, like-tii, comment-iga waa dhankiina. Ha igala baqaylina, hana igala masuugina oo walaashiin. Kor u qaadista adinkaa iska leh, wacyigelintana waa dhankayga. I love you aan idin leeyahay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Aad baan idin jeclahay. Ilaaha idin xifdiyo dhammaanteen, Ilaaha hana xifdiyo. Intaa haddaan kaga imid, maxaan ka hadlayaa? Waay maduuceyga. Maduuceyga wuxuu ku saabsan yahay qeybta labaad ee maxaa la dhihi jiray depression. Homesick horaan oga soo hadalnay, sidaa ula socotiinba. Hadda maxaan ka hadlaynaa? Waay maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan depressionka ku imaani kara ninka ragga ama xaaska ama gabadha muslimadda ah ama cid kastaba ha noqoto. Depressionka ku imaan kara labada qof ee lamaanaha ah. Labada qof oo lamaanaha ah goormuu depression ku imaani karaa? Labada qof oo lamaanaha ah wuxuu khaasatan depression ku imaani karaa markii ayaga ay kala tagaan. Waa mid waa depression, midna waa marka muxuu ahayto qeybta financialka, financial situationka ay soo face gareeyaan. Labadaas jeer ayaa wuxuu ku imaan karaa depression familiga markii ay kala tagaan oo labada qof oo lamaanaha ahaay ee wada noolaay, ee nolosha ku midoobay, guriga ku midoobay, wax walba ku midoobay, marada isku ahaay, ay laba ajnabi kala noqdaan. Maxaa dhaawac oo depression ku imaan kara? Dhaawaca waa depression. Dhaawaca ku imaan kara labadaas qof waa depression. Depressionkaas muxuu u geysan karaa labadaas qof? Weli waan kala qaadayaa oo waxaan u kala qaadayaa waxa weeyaan financialka gooni ayaan qeybta saddexaad baan kaga soo hadli doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan maxaa ku imaani kara marka ay kala tagaan. Dhib intee la eg ayaa ku imaani kara? Saameyn intee la eg ayaa ku imaani kara? Si kasta oo laisku necab yahay xitaa ama laisu naca oo furitaanka ama kala taga laiska diyaarsada ama laiska codsadaba, keese ku badan, keese ku yar? Aan ku horeeya kii baxay. Kii baxay number one wuxuu horta miss garaynayaa dadaalkii ama taxadirkii ama ka warhayntii asaga laga warhaynayay ama ayada laga warhaynaya, whatever, la ilaalinaya caafimaad hadday tahay, dhiirigelin hadday tahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, noloshii oo dee laisla wadaagaya ee tahay, mas-uul ama laga ahay ama mas-uul uu qof ka ahay hadday tahay, waxyaalo badan buu miss garaynayaa. Marka waayeel ayay ku qaadanaysaa, balse wuu dhaamaa qofka guriga looga tagay. Meesha lamaanaha ay ku wada noolaayeen, qofkii khaasatan looga tagay, kan tagay baa dhaamo, waayo kan tagay wuxuu tagayaa sariir cusub ama joodari cusub iyo nolol cusub oo noloshii hore ka bedelan. Kiisa guriga looga tagay.
Muxuu mutaysan karaa? Inteese la egay ku qaadanaysaa? In qiyaasta isku aadan bay ku qaadan kartaa, mase in lamid inta kii hore ka badan bay ku qaadan kartaa? Inkasta oo qof karti iyo aqli iyo garaad Ilaahay uu siiyey uu yahay, qofkii taga xitaa uu la fight garaynayo oo survivor uu galayo, how long ay ku qaadan kartaa depressionkaas inuu ka baxa? Run ahaantii waxay ku xiran tahay dadka uu la noolaanayo, ama roommate ha noqoto ama familigiisii ha noqdo oo waalidiintiisii walaalihiisa ha noqdeeno, kalsooni iyo karti u dheeraad ha noqoto. Waxaa laga yaabaa bilooyin inay ku qaadato qofkaas. Kiisa guriga looga tagay ilaa intee la egay ku noqon kartaa? Caqabad intee la eg ayaa uu face garayn karaa qofkaasna? Qofkaas looga tagay guriga first wuxuu face garaynayaa nolol aad iyo aad tough u ah. Run ahaanta waxaa dhici karta rentigii inuu qofki baxay uu kaa bixinayay. For example, annaga markaan nahay Soomaali, dad Muslimna aan nahay, wiilashanada ama gabdhahanaga markay isguursadaan oo nolol wadaagaan, wiilashaa baxa, gabdhaha guriga ku haro. Hadday ciyaal haysato iyo hadday ciyaal haysaninba, gurigii iyo meeshii hoyga ahaayoo laiskula hooyanayay gabdhaha ku haro, wiilasha way ka baxaan. Marka ayagaa naga roonaan dhihi karaayo, ilaa meeshii nolosha ay ka bilaabatay ama nolosha ay ahayd way ka baxeen oo meel kale waa deegaan bedesheen ama way cara bedesheen baan dhihi karnaa. Gabdhihii maxaa ay physically maxay dareemayaan? Maxaa caqabada ku hor imaaneysa? Pressurekaas ay qaadeen ama depressionkaas haayo ilaa intee la egay oga badbaadi karaan? Sidee ku survive garoobi kartaa gabadhaasi Muslimadda ah? Run ahaanta waa xaalad aada u adag ayay mareysaa gabadhaas, hadday ayada codsatay furitaankii iyo haddii ayada la furaybo. Nolol aad tough u ah bay mareysaa, taasoo ah inay muxuu ahayto qeybtii muxuu ahayto kiradii ayada ay survive gareyso. Hadday kirada awoodi weyso, inay guriga ka guurto ama hal qol ay raadsato ama ay wixii ay gadgado, intii ay wixii gadgadayso ama intii ay wixii ku dhex jirto ama gurigan ay kala daadinayso, whatever, hadday gabadh ahayd iyo haddii kaleba, waxay ku qaadanaysaa waqti aada u dheer inay gurigii ama meeshii nolosha ay ka as-aasmatay ay sii dhex taagnaato. Marka dhex taagnaashadaas ee gurigaas sii dhex taagnaanaysa, iyadoo dhankeeda waxaa kaga imaanaya caqabada weyn, sababtay tahay qofkii ay la saaxanaysay oo ay isla saaxanayeen baa meesha ka maqan. Waxaa ka maqan qofka kirada meesha ka dhiibaya baa meesha ka maqan. Waxaa ka maqan qofkii ayada kor ka ilaalinayo. Dee ayada waa dumar baan nahay, dumarkana mar walba way u baahan yihiin rag, kama maarnamo. Ama walaalkeed bay hoosta kaga jirtaa iyo aabaheed iyo hooyadeed, ama nin qabay hoosta kaga jirtaa iyo ku tiirsan tahay. Taana ku tiirsaneen waa mid dan iyo daruuf ay kasoo kaxaysay oo muxuu ahayto situation kale ama xaalado kale markaa meesha u joogto. Laakiin tan la qabo waa mid laga soo kaxaystay reerkeedii iyo waalidiinteedii iyo walaalaheed laga soo kaxeeyo, ayada meesha la keenay. Marka qofkii ee la nooleed, dariskaagaaba markuu kaa guuro oo guriga kugu dhegan laga guuro baad miss garaynaysaa. Maxaad u maleysa qof kula nool oo shalay marwadiisa ay ahayd oo adi isagana saygaaga ahaayoo maanta meesha ka maqan oo aad kala tagteen? Waa caqabado aada u weyn bay maxay ahayd ay face garaynaysaa gabadhaas Muslimadda ah ama Soomaaliyeed, whatever dhan kasta ay noqoto. Maxaa la dhihi jiray, hadilina uma sii gargaarayaan ee hadal xun oo muxuu ahay ta nuxuus oo ama doqon magarata ah bay dusha kaga sii deeyaan oo waxay dhahaan, "Haa, dabeecad ma lahan," ay ku ceshato, ama tii garoobka ahayd ama tii sidaas ahayd. Cay bay raaxada uga qaadayeen gabadhii, ina yacni ay gabadhii ay hoos u dhigaan. Shalay markii ninka ay wada joogaan waxay ahayd maasha Allah, marwo sharaf leh oo cirkaas joogtay ka dhigaayeen. Laakiin gabadhii markuu ninka ay kala tageen oo gabadhii ay garoob noqotay, waxay ka dhigayaan qof daciif ah, qof aanan waxba ahayn bay kasoo qaadayaan, the way ay u act garaynayaan. Ama ragga kaleba ha noqoto Ragga waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Oo garoob waaye, ama gurigaaga kaa dumisa ama naagtaada ay kugu dirtaa." Waxaa laga yaabaa hadda naagtiisa isaga inuu bahdilaayay, naagtan garoobka aheedna ay maxaad dhici karta noloshii markay survive garowday, nolol adag ay face garaysay, oo wejiyaal badan ay ka hor imaadeen, oo caqabado badan ay ka hor imaadeen, oo nolosha ay tough ku noqotay, inay de nin ma noqon karta, laakiin xagga kartida iyo maskaxiyan iyo dhiirigelin iyo tusaale iyo aqli iyo dhan walbaba inay ninka ragga la sinaatay baa dhici karta, oo ay noqotay naag, maasha Allah, cajiib ah oo survive garoobayso, dee geed hadduu ka hor imaado xitaa madaxa ku jeexaysa inay noqotaa dhici karta gabadhaas ee tahay. Laakiin dumarka kale la qabay ama ragga kale dumarka qabay ayaa waxay u isticmaalayaan gabadhaas gabar nolosha ka dhacday oo de ciday la heshiinaysaba inayna jirin oo ninkeeda soo dirtay. Marka adiga ninkaagii ay kaa dirin ama ninkaaga may kaa rabtaa ama waxaa gelaysa, maxaa la dhihi jira, ah naagtan ama gurigaaga haadhe ay adiga gurigaaga in kala dirtaa, ilaa buul dume buul duma buul soo dume buul dumay kama naxmay dhihi jireen camal Soomaalida. Waxyaalaha mental sick ah bay maskaxda geliyaan gabadha. Marka waxyaalahaas dhibkaa ku dhacayay, dhibaatada hore ee qabadihii usoo gaara oo pressureka u keenay wixii, waxaa laga yaabaa inay kalsooni iyo karti dheeraad ee ka qaada oo boqolowga la sheegayaba ayada ay ka tafsantaha dhici karta.